Sannadood ayay sheekadaasi socotay. Haddaa la ambabaray, haddaa la roorooray, haddaa la kabashkabash.
War may aragtaan, may maqashaan? Soo yaro galab caawa beriba la daawanaya, waxbaani daawadiisiinayaa. Soo yaro dhawaada, mise nadkaaba iga boodaniyo.
Leeyay.
Soo yaro dhawaada.
Halista ku wajahan bulshada Arliya.
Yaro sheergareeya tolkayo, soo dhawaada, soo yaro dhawaada, soo yaro dhawaada. Annagaa barteeda ugu tegayne. Soo dhawaada. Breaking news sidoodii, breaking news damaanu idaacadaana wararka beenta ee ummadda laga tabinayaan sii sheegayaa. Waxa igu soo celiyey wax kale maahe, hor baa igu soo celiyey. Soo yaro dhawaada, soo dhawaada aadayaal. Dhowr gruub baan ku tuuranayaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yara yaaca. Soo yaaca, soo yaaca, adda soo yara yaaca, soo yara yaaca. Dhowr gruub baan ku tuuraynaa. Dhowr gruub baan ku tuuraynaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yara yaaca. Haye, qolalkan doonaya weliba igu fiicanay suga. Soo yara yaaca. Cajaladaha nii matilaan maanta ni daawatiinaya. Xagga ila dhegeysta. Soo dhawaada. Ani waxa ii muhiima muhiimiyadda inaan ka hadlaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa waxsan naga dhawaaji. Soo urura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagga ila dhegeysta.
Waa waxay naga wada yaabin doona. Waa waxaan in badan marag u raadinaynay, waa waxaan in badan ku raad joognay, waa wax aan Guure iyo garab carrow u galnay inaan xaqiiqda ummadda hor keenno. Maantana xaqiiqdii baan idiin hayaa, waanad maqli doontiin Maxamed Geelle TX, waanad ka badan doontiin. Laba iyo saddex jeerna waan idinku soo celin doonaa si aad iila maqashaan. Maqla bal waa kane.
Raad haddaan nahay gaal cad baan ka xorownay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu hormoodka yahay. Yaan ku siinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan lii sheegayaa cajaladda aan tusaayo la socdoon inigu codka iyo cajaladda sida loo kala googoynayo la yaro socdoon.
Sharafeedkaasi oo ku aqoonsanayno annagu Raad haddaan nahay in uu yahay astaan qaran oo nool inuu yahay siduu dalka u xoreeyo, waana ku guulaystay. Dib oo dhanna waa u soo maray. Innaguna waxaa
Muxuu ku yidhi? Dhib oo dhan waan soo maray, waan ku guulaystay. Cajaladda maad ogtihiin waa waagu ahaa, maxaa la idhahdaa, meeriga waddanka Raad ay furteen isaga iyo ninka mamaasan ee reer Kaarsiisa uu madaxweynaha ka ahaa baa loo soo dhiibay. Saantan inay shaqayso ayaanbaa inta ka sii dambaysa unbay iskhashifaysaa. Yara daawadow cajaladda daadkaygii noo sheeg ku dhah. Maxaa la dhahdaa codadka waxay u haysataa inaa adduunka istaraatiijiga ay ciyaarayso, inaa adduunka la gaadhay, maxaa la dhahdaa, adduunyada la gaadhay dalcam waniyo waxaan ku hadla ma garanaya talmoon camal aan ka yaabanahay ciisaa aqligooga sa loo caayayo.
Daawada yara daawada.
Dhibka u marayni een u kala caraabayni een habeen iyo dharaar baa u daalayni waxa weeyaan sidaan waddankeenna aan u dhaxal siino gobonnimadii oo weli aanan buuxsanin oo taam ahayn.
Haye, go inta.
Marka insha Allahu tacaala tusaale yar haddaan soo qaato, marka laga yimaado dadka la xidhayo, dee dadkeennaa kamid a dadka la xidhxidho.
Haye, go, waa la gooyey maarta.
Laakiin nasiib darro Ismaaciil Cumar Geele maanta
Ma arkayse cajaladu dhag bay tiri, dadkeenna la xidhxidhayo waa la gooyey. Waxaa laga dhigayaa inaa imika la hadlay konferenska goortii la qabtay iyo daadkii la qabtay maxay u soo dhigi weyday? Ayaanba nin baa loo soo diraa Ciise ah. Waxay u haysataa erbeebeedu inaa laga aqli xun yahay. Daawada yaro daawada.
waqtigaa een ila hadlayno waxaa ku jira xabsiga dad badan oo siyaasiyiin ah oo cid walba leh xaqdarrana ugu xidhan, sida Cabdikariim.
Yarka xagga isdhige
Hadda Xasan Guuleed, Allah u naxariistay, hadduu joogi lahaa waa uu saamixi lahaa dee magac.
waa la gooyey, ma arkayse? Sida Cabdikariim markuu yidhi waa la gooyey, ila eega cajaladu taas. Arday dhaadhaannimada dadkana ciyaarayaan $2,000, €2,000 baa la siiya cajaladaasaan u dhigay.
Laakiin nasiib darro Ismaaciil Cumar Geele maanta waktigaa een ila hadlayno waxaa ku jira xabsiga dad badan oo siyaasiyiin ah oo cid walba leh xaqdarrana ugu xidhan, sida Cabdikariim.
Hay, go.
Hadda Xasan Guuleed, Allah u naxariistay, hadduu joogi lahaa waa uu saamixi lahaa dee maba xidheen, hadduu xidhana waa saamixi lahaa.
Waa la gooyey.
Marka uu Ismaaciil Cumar Geelle oo siduna waa carruurta iyo haweenka. Iminka tusaale ahaan anigoo kale dee siyaasad ahaan waan ka adkaaday. Marka
Siyaasad ahaan waan ka adkaaday dhag raad waa erbeebeeda markii ay la dhigteen meeriga doorashadii, maxaa rahdaaye, ururada urur goboleedka ay duqa magaala madaxda u noqon doono ninkani. Cajaladii baa lasoo qaatay. Baraka News horta ayaa aqligooga lacayaa. Erbeebe kan waa u dhammaatay, inuu waxgaba u dhammaatay.
Ismaaciil Cumar Geelle waa tusaale weeyaan nool waxa uu soo qabtay iyo halganka waxa uu soo galay. Waan ku dayanaynaayo, waa dadkaan ku dayanno. Marka waa inaan cidhiiriga ka baxno, kamana baxayno ilaa aan halganno.
Hay, cayda Ciisaa bilow.
Halgankeennana waan hubnaa, waan guulaysanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sax.
Markaasuu ismoodaa inuu dadka adag yahay, u baagad yeesha.
Hay.
Cabdiraxmaan Maxamed Geele waxaa la yidhi habar hurda waxaa la yidhi habar hurda lagdini wax ugala fudud. Tiibaad adigu tahay dhuc baad dhulka ku odhan sidii qaraha qac odhan, marka dambena waad qarxi. Marka waxa kuu sheegaya adiga iyo afartan jaahil iyo afartan nabiib iyo afartan danayste iyo afartan dilaal ood adiguna malaalkooda weyn.
Hay.
Ninka baxayana buuraha jinkaa loo birbidhaya.
Hay.
Ninka baxaya buuraha jinkaa loo birbidhaya. Marka Geela Teigs aad u taqaana, adu xagee ka timiday? Dadkan ciidoodii calankoogii bay joogaan iyo carrigoogii. Adaa soo shaqo tagay ma oo cadow ku ah dalka iyo dadka waa lagaa qaban dee haddii ammaanada la hayo.
Dhegeysta. Adaa soo sheegay.
Adigu gabood baad u socotaa maalin dhow haddii ammaanada la hayo. Adigu gabood baad u socotaa haddii ammaanada la hayo. Weligaaba ismacaanee.
Gabood.
Waxyaalaha aad xagga dambe ka daadiso waan keenaynaa haddii la nool yahay. Beenta laguu sheegayo ee lagaa dhigay inaad reer Jabuuti tahay adoo shalay fayaan biira ka yimiday. Allah waxaan kaaga qaaday haddaan noolahay inaad gabood ku dambayso.
Fiican bay.
Haddaad gabood ku dambayn weydo baatushuuf ku badan oo sidaadaa isqaadqaaday oo daacad intuu iska dhigay xagga dambe ka fashilmay sharafna maraakiib
Ma aragtaan inaa dhammaantiin Ciise laga dhigay inay soo wada hayaameen? Waa dalkiinnii iyo ciiddiinnii ayaa waxaan matilaya inuu Cumar iyo reerihii Faransiiska ahaa uu shaqaynayay wey. Tegis abti waxaan ku weydiiyey, innagaa goobtaa isdhigay, innaga ayaa goobtaa isdhigoo qof labadii dad u heshiisa bay tira Soomadu dar alle u culoobeen. Erbeebe baad la shaqaysateen. Markii dambana runta markii niliga waayo waa la cabsi geliyaa. Gabood haddii lagu geyn waayo iyadoo ma barokireer baa awoodday gabood ku geysay, maxayna Cumar ugaga qaadi weyday? Waa kuwan inta nin ay xidhan tusaya haddaba. Inta nin ay xidhay ay ku dhagarowday ay weliba qaar u sacabtumaan qaar badan oo Ciise ah. Ila dhegeysta xag
waa 2 sannadood ayaa sheekadaasi socotay. Haddaa la ambabaray, haddaa la roorooray, haddaa la kabashkabashleeyey, haddaa la isku yaacyaacay. Ceebtaasaa dhacday iyo foolxumada ayaa markaa mas-uul ka ah ayaa waxaan ku dhex jira wasaaradda shaqada waa ka kow haya Cismaan Biiq, ninka directeerka kuu maaragtay, directeerkaaga, directeur administrationka
maanta ay socda Ismaan Biiq looma socdee.
Xasan Biti Ayaa ka mas-uula.
Ninkaa Sacad Muuse loo socday.
Waxa kaloo kula jira laba kale oo ministère de budget-ga iyaguna ka tirsan, oo iyaguna maaragtay ay soldiga iyo service controlka qaarkood yihiin. Saddex ka mid ah ayaa waxay yihiin wasaaradda shaqada, saddex ka midana waxay yihiin wasaaradda miisaaniyadda.
Waa dadka la doonaya soo qaban
Raggaas iminka jaandaarankii baa haya.
Waa wada Ciise.
Inkeed baa ku socda xafiiskii eenay tooley u shaqaynaya ummadda ee maaragtay ay ressources humaines-ka ee wasaaradda caafimaadka waa la xidhay. Xafiiskii maaragtay ee maaraynayay wasaaradda caafimaadka mushaharooyinkooga ku shaqa lahaa waa la xidhay.
Ku soco.
Isaga waaba la xidhay, qirjin baaba laga siiyey, warba ma jiraan.
Ha, qirjin.
Ceebtaasaa dhacdiyo foolxumada. Ummadii intaa la ekayd 5 iyo labadaas sannadood lacagta intaa la egee la guranayay halkay jireen labada wasiir?
Labada wasiir.
Directeurkan maaragtay Xasan Beti, directeur de maaragtay de l'administration publique, Xasan Beti waa awal wuu ku jiraa isagu.
Dhegaysto anigu.
Raggaas way ku jiraan. Raggaa la qaaday saddex saddexda, midna saddexna kasoo jeedaan wasaaradda shaqada, saddexna kasoo jeedaan wasaaradda miisaaniyadda, iyaga inkeed iyo jaandaaran baa ku socda. Waxaa la sheegaya caaqiba ababaray oo baa la yidhi, haa, muxuu yidhi? Ishiibuu ku qabtayo.
Wuu ababaray.
Aniguna waxaan u soo wadaa buu yidhi xisaabin. Waa la xisaabin doonaa. Goormaa la xisaabin? 2 sannaday lacagta socotay. Ayada goormaad xisaabin? Cismaan Biiq markaa isagu horta wuxuu soo kacaaba caaqu marka xeero iyo fandhaal kala dhacaan. Aakhir man yaclam.
Markuu ku soo dhiibay.
Waa aakhir man yaclam de. Marka Cabdikariin, wasiirka Cabdikariin iyo wasiirka Cismaan Biiq, labadaa wasiira besejeegee khasaaray ee ceebtaa maanta ka wareegay, waxay ku bixi doonaan anuma garanay. Weliba mid baan u dheer Cabdikariin, mid baa kuu dheer adiga. Ha, kusa kusa iyo labada naagood ee kuu fadhiya meesha ee adeerka u tahay ee ku galgalanaya wasaaraddii budget-ga meeshii maaragtay mandaatmoogii iyo adduunkii ku galgalanaya shaqaalaha, iyagana warkooga waan kusoo siin haddii ammaanada la hayo. Maxay ahayd? Amun kusaa kusaa amun kusaa waad fadhiisan.
Maxay tiri? Iyagana warkooga waan ku soo siin. In Cumar baa loo diraya Xasan Madoobe warka. Maantana maxaa la yidhahdaa? Cabdikariim Aadan Sheer, ciyaalkii waddanka soo sidaa. Maxay tiri? Kii kalena maanta iminka ay haysatay dhulkaad usoo shaqo tagtay, arxiboo dhan baa soo shaqo tagtay. Dhulkiinnii ayaa la doonayaa ummadda xitaa inaan laga raarido, inuu Ciise badhna ajanabi ka yahay, badhna dhulka leeyihiin. Haye, ayaa mitilaya filinka marka Habar Awaloo islaantaasi sawcayda macal dumarka ugu jawaabaysa maad aragtee? Way shaqaynaysaa, ka aamusaa lagu yidhi. Laakiin Ciise hadduu hadal qaado, uu kelmad sheego, ina maaweel maanta ma ka hadlay, halkaa bay wax ku soo wada qorayaan oo wada gubanayaan Habar Awal, waayo runta lama rabo. Tani waxaa la yidhi cajiladan annaga u dhiibnay, inagu cuna dhama, cid waxanima odhanayso. Shaarka dowladdan inagu ilaalinaya, lacagtana qaata. Doqon ba u haystaan dadka. Maanta maa lagu cunayaa ninkii Raad madaxweynaha ka ahaa ee abtigay ahaayo? Maanta maa lagu yara hanjabayaa mise waa lagu cuni doonaa? Waa iska caddaye. Iyadu gabood maxay u gey weydeen Cumar? Waa filin soo ma? Inta ninay cuntay aawe ninkii booliiska haysanay? Haddaan gabood ku dhigi waaye, awoodday gabood ku dhigtay ayaa siiyey. Annagu maan ka turnay intaas sanaan ka hadalnay daalimiintii dhulka cunaye ee ubadkii lagu dhiibay sekiriteega boorka waxay la doonaa laga samaynayaa. Kuwa ma laga qabto? Ciisoo dhanna wuu soo hangaraaracay. Dadka soo hangaraaracay waa kuwii xamaalka ku imid, waxa soo shaqo tegey taygsma soo shaqo tegin. Anaa kuu sheegay, bullaacadda xaarku ka soo uraayo. Ciisahani jaahil ma aha, way ku fahansan yihiin, way kugu qoslaan. Afarta jaahilay kugu jirta Ciisaha moodin ee cawaanka ah ee badi shaqaynayso. Aw kuwii maxaa la dhahdaa reer Geediye meesha kuu sacabtumay,